Ikhtiyaarni loo diido laadoosadaanaye Soomaaliya
Calanke duwacayno inaga kenuwa cirko kale. Mareer bacaweeya iyo bogalkii hawada, hindhuhu ay milicsadaan goortii ay arkaan, lagu ildoogsada sidii ogi waagii hore.
Qalbiga ilooyayo aan ku taamayn badan.
The importance of education today is so please let me your ears. Education is the most important thing.
Calanyahow tilmaan wacanba midabka kutaanku yaho, xididtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliya tooso tooso ku tiirsadaye, habakiina taadarane, taageero weligiine.
Waxaa looyaayo ilmadooya qabanaysa, ikhtiyaarni loo diido laadoosadaanaye
Soomaaliya tooso tooso ku tiirsaday toosin, habakiina taadarane, taageero weligiine.
Waxaa looyaayo ilmadooya qabanaysa, ikhtiyaarni loo diido laadoosadaanahaye Soomaaliyay toosto toostoos ku tiirsadaye, hadbakeena taan darane, taageero weligiine. Ummadeena kala qubata qalbiga ka ooyaayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaado waayaaye.
Calanke duwacayno inaga kenuwa cirko kale aan caadba lahayn ee caashaqaye cidiyay cadiwaad noociida mise sadce carada kaliga adow curade cadceeda sidii u caanoqoye. Darusna noo siiyay oo saadir nagu galladay, naga sarraysiiyey arday aan sinaan lahayn. Allow maamulkiiyo macallimiinta mudnaanta sii oo midigta uga dhiib kitaabkooda munasharka. Cilmiga barashada burhaantiisi baan wadnaa, macaadkii caanbuxo cilmi laynu nahay, dadkii lagu soo hirto aybid laynu nahay, hamiga barashada horseedkeedii baynu nahay, sidii dad hirdooglo lagu soo hirdaynu nahay, nalama hiigsadeenkayaguna waa fog yahay. Mahad waxaan siiya murtidayda sharafta badan. Mareer bacaweeya iyo bogalkii hawada, hindhuhu ay milicsadaan goortii ay arkaan, lagu ildoogsada sidii ogi waagii hore. Allow jannadii fardowso dhammaan ka yeel. Ardayda qalan jebisay siduu qadriigu simay, qalinkii loo dhiibay aanan khasaara gelin, qadarin wada siiyey macallimiinta qaaliga, qarkii aad soo tafaysin qorshuu lahaa, qaraarkiinii ka gaarto kuntii hantide, haddaad guushii dhex joogtaan bartii rajada, maamuskii guushiina rayskii haddaad hesheen, rabbina ha rumeeya rasaamalka soo wadeen.
Maanta waa maalintan uu dasoomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayey, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaa jilboonayaa, jawi qaaliyo wacan.
Gallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maanta waa maalintan uuda soomayn badan qalbiga ilooyayo aan ku taamayn badan. Mailaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaaldab dabshid oo durbaan u tun, haa ka soomin haa ka leexan, tan unbaa ah baar kulan dadka meesha soo tuban antumo khayral umul.
Gentlemen, parents, teachers, honorable guests, and directors, I would like to say thank you for your warm welcoming today to be here today. Ladies and gentlemen, I would like to talk about the importance of education today. So please let me your ears. Education is the most important thing in our life. It improves our knowledge, skills, and develops the overall personality and attitude it brings. A great chance in our life makes our life is progress chance in our life and meaningful. It is the foundation of human development and it's that of human beings. In addition, education teaches us to be bullet. When you are educated, you know everything, and also it teaches us to be kind of and respect to everyone. Finally, I would like to thank you all my parents, teachers, guests, and students. Thank you all of you.
عن أبي النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.
أيها السيد والسيدات والمعلمين والمعلمات، الآباء والأمهات، أيها الضيوف الكرام، أيها الضيوف الكرام، زملائي وأصدقائي في المدرسة، أعزائي الذين تنهلون معي في منابع العلم وعشوا وتربحوا وجاهدوا معي في من القدم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gumaysigu hashuu naga dhacayaan guurayay raadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashigamaanu diiday, goobta istaagtaba hashaan joogay garabkeeda, gura habayniba hasaan gawi walba u jiray, waxaan soo guuleeyaba hashaan rigsugu soo gaarin.